Ina maca alcusri yusra. Culays walba fudayd baa ka dambeeya. Culays baa igaga soo dhacay Muqdisho, ama fanaaniin ha noqoto ama wax kala cid kalaba ha noqoto. Culayskii waxa aan shucuurta iyo lilmada iga keenay, waxaan dareemay bulsho fankayga iyo walaaltinimadeeda iyo maxay jecel oo i taqaana inay halkan joogaan oo halka aan ku hogoobayba.
Fanaanka aad sheegayso yarkaa kaa soo ag muuqday, dee si iskiya kuguma iman miyaa mise waa lasoo khasbay?
Saasaan u maleeyey, maadaama oo aan hore ula xidhiidhay uu ii soo jawaabi waayey. Anoo xitaa Kanada joogaa la soo xidhiidhay, 100 qof baan weydiiyey, fanaaniin kalaan weydiiyey, xataa iimuu soo jawaabin isaga moogta. Markii lay keenana hablahaabaa keena, marka gurigiisa meeshay ku tageen iyakaa keenay. Marka anuu iyakaa horta ku tixgeliyey, waxaan isli kolley hablahan keenu dee ninkan tixgelinaya inay tahay. Aniga kolkii ahaantii shakhsi ahaan aan loo hadlay imuu tixgelin. Markii habluhu soo kaxeeyeenna.
Soomaalida waxaynu naqaanaa qof fanaan haddii heestiisii dib loo cusboonaysiinayo waa laba miduun: ama inuu fanaankaasi fankii ka baxay ama inuu dhintay, Allah u naxariista fanaankaasi. Adigoo nool in heesahaagii fanaaniin kale ay iska macmiishaan, bal arrintaa ka war.
Kuwan waa iska wateen, imayna soo weydiisan xitaa oo waa iskaga beriiseeyaan. Dee anugu wax uma arkin dee wax qalada, laakiin waxay ahayd markaan Muqdisho aaday inay igu ixtiraamaan, ay yidhahdeen waa kan ninkii walaalkay, ay soo gara joogsadaan. Anigu oohin baan la lilmeeyey baabeki, waayo wax ma filim inaysan u dhahayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan. Waxaanu ku sugannahay magaalada Dirdhaba, waxaana dhinacayga midig fadhiya fanaanka caanka ee Xabad Muuse. Xabad waxaanu ka waraysan doonaa show habeennimadii xalay uga dhacay ee magaalada Dirdhaba, isla show Muqdisho uga dhacay, maqnaanshihiisii dhowaan uu fanka ka yara nastay iyo su'aalo kale oo doora ayaanu ka waraysan doonaa fanaanka Xabad oo aanu ku kulannay magaalada Dirdhaba. Xabad, soo dhowow, kusoo dhowow waraysigana waan kaa qaadayo anigoo Maxamed Ducaale.
Waa mahadsantahay Maxamed Ducaale, diyaar baan ku ah.
Aanu ku bilowna Xabad, Muqdisho ayaad ku qabsatay barnaamij showa. Horta marka hore bal Muqdisho yaa kugu dhaliyey inaad ku qabsato barnaamijka fanka?
Anigu waxaan sidaad ogtahay waxaan ka yimid waddanka North America, gaar ahaan waddanka Canada. Markaas horta fankana muddo badan baa ka maqnaa, saa hadeer toolaa sheegaysay. Marka waxaan dareemay ama aan anigu jeclaystay in aan shanta Soomaaliyeed aan soo maro oo bulshada ku nool iyo dadka meeshana iyakuna ay bartaan, anna aan soo barto.
Yaa kugu baaqay markaa inaad Muqdisho tagto?
Wallahi cidda iguma baaqin, laakiin waa wax ani fikir aniga yimid doon buu ahaa.
Waay, Muqdishoad tagtay, barnaamij baad shaacisatay showa, maxaa isbedelay?
Barnaamijkaas dee waan shaaciyey oo muddo badan baan joogay. Horta Muqdisho waxaan joogay 2 bilood, 2 bilood ku dhowaad baan joogay Muqdisho. 1da Luuliyaan tegey, waxaan ka imiday 27-ka August ama Uut ayaan ka imid, aan ka soo baxay. Marka muddada intaa leeg baan joogay. Muddada waxaan u joogayna dee waxaan eegayoon bal markuu show seed u dhigtaa iyo cid aa la kulantay, tiktoker wac, fanaan wac, musician wac, cid kasta wac. Waxba ii suurto geli waayeen oo bes intaa bilood ay joogana walaa xildhibaano ka soo jeeda gobollada waqooyi ama say u yaqaanin iyagu ama Somaliland ka socda oo reer Somaliland dee Soomaali oo Soomaalida degtay dee Somaliland ay ka mid yihiin, ama dir ahaato sida iyagu u yaqaanin ama waxay doonto ha noqoto. Nimankaas ay hayay. Horta wax turxaana oo naf ahaan igaga miday ma jirto. Nimankaasi si fiican bay ii soo dhaweeyeen, gaar ahaan xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Suga la dhahaa. Ninkaas baan gurigiisa markaan muddo badan ku jira hotel aan deganaa, ee hotelkii cidba ay dee imi weyday ayaanu ninkaas yimid xildhibaanka. Ninkaasaa guri kaale nin gurigaygaa iska cidlaa, halkaas ka fadhi. Meeshii baama ka helayba anigana jeclaaday.
Waaye, qaabilaadaadii iyo soo dhoweyntaadii oo de waa wixii Soomaali lagu yaqaanay in dee laissooro oo laismartisooro. Show ayaad soo dhejisatay, nuxurka aynu dhaadhacno. Show ayaad soo dhejisatay, Showgii sidaad filaysay muu noqon oo fanaaniintii reer Muqdisho ee aslahayd showga agtaada way ka soo muuqanayaan, mar keliya ayaad agtaada ka weyday. Maxaa sababay?
Wallaahi showgaasi tigirkaaba soo goostay baana showgaa ka hor markaan muddo badan magaalada Muqdisho joogay baan tigirkayga iska soo goostay anoo ku soo waajahan Etoobiya, gaar ahaan degmada Dirdhabe, ismaamulka Dirdhabe. Baa gabdho waktigaa ka maqnaa oo xildhibaana ah oo waktigaa waddanka ka maqnaa ayaa yimid. Markaasaa la yidhi ninkii showgii wax u qabtay waayo, wuu iska baxayaa, beritolo tigirkiisa ku qoran yahay. Showgaani runaa wixii qabtay waa waayaba. Gabdhahaasaa igu yidhi, warniyow showga anaga qabanayna, tigirka cancel. Tigirkiisii baa ku kansalay. Waxay u yeedheen fanaanka yar ee ila sawiran ila garab jooga yaa u yeedheen. Markaasaa la yidhi shaaci weliba muddo dheerna muu sameynay, muddo yaroo kooban buu dee showgu wuxuu u baahan yahay inaa muddo la siiyo, inaa tiktokarada iyo youtubeka iyo la buunbuuniyo oo la iswidaa mogta warbaahinta la isticmaalo. Ugu yaraan dee inaa 20 cisho baa qaadatoba ugu yaraan, waa markay ugu yar tahay la show. Waana ogahay dee intaasoo showan soo qaban jiray. Waxay noqotay 6 cisho keliya inaa showgii la dhaha 6da cisho bisha 20keeda, 14keeda waxaan ku socdaa Dhuusamareeb, Galmudug. 14keeda kadib markaa soo noqoto waxa waa 6 cisho hadhay, 6da cishaa la yidhaha lagu shaacay.
Fanaanka aad sheegayso yarkaa kaasoo ag muuqday dee si iskiya kuguma iman miyaa mise waa lasoo khasbay?
Saasaan u maleeyey, maadaama oo aan hore ula xidhiidhay uu ii soo jawaabi waayey. Anoo xitaa Kanada joogaa la soo xidhiidhay, 100 qof baan weydiiyey, fanaaniin kalaan weydiiyey, xataa imuu soo jawaabin ba isaga moogta. Markii lay keenana hablahaabaa keena, marka gurigiisa meeshay ku tageen iyakaa keenay. Marka anuu iyakaa horta ku tixgeliyey, waxaan isli kolley hablahan keenu dee ninkan tixgelinaya inay tahay. Aniga kolkii ahaantii shakhsi ahaan aan loo hadlay imuu tixgelin. Markii habluhu soo kaxeeyeenna waa hablo xildhibaana, dee waxaa dhici karta inay iyagu dee maadaama isku waddan yihiin dee inay istixgeliyeen dee. Marka aniga imuu tixgelin, habluhu tixgeliyey. Hablihii markii dambena dee waa kaa uu ka hoos qaaday.
Xabad, waxaa jirta fanaaniin isla ninkaa aad sheegaysa ee fanaaniinta reer Muqdisho uu isagu ka mid yahay iyo fanaaniin Muqdisho ku sugan, heesahaagii ayay dib u soo qaadaan oo dib u cusboonaysiiyaan, ama aroosyada ha ka qaadaan ama xafladaha ka qaadaan, aduu heesahaagii ayay dib u cusboonaysiiyaan. Soomaalida waxaynu naqaanaa qof fanaan haddii heestiisii dib loo cusboonaysiinayo waa laba miduun: ama inuu fanaankaasi fankii ka baxay ama inuu dhintay, Allah u naxariista fanaankaasi. Adigoo nool in heesahaagii fanaaniin kale ay iska macmiishaan, bal arrintaa ka war.
Horta anuu joogay horta iska isticmaali jiray. Marka horta iyakoo loogu horreeyayba nin Iidla leedhaa oo Nairobi jooga baa horta iska isticmaali jiray ninkaasi, laakiin codsi buu iga soo codsaday, laakiin iyaku igamay codsan. Ninkaas wuxuu iga yidhi, "Nin waa ku beriseeyaaye saaxiib, ii xalaalo," iga yidhi. Waxaas mogtahay iska wadaan ka odhanaya, weliba anoo markaa Kanada joogo iska kuwan waa iska wateen, imayna soo weydiisan xitaa oo waa iskaga beriseeyaan. Dee anugu wax uma arkin dee wax qalada, laakiin waxay ahayd markaan Muqdisho aaday inay igu ixtiraamaan, ay yidhahdeen waa kan ninkii walaalkay, ay soo gara joogsadaan.
Ninkii heestaada koobiyeyn jiray ee dib soo qaadi jiray, Muqdisho markaad tagtayna inuu sidan sameeyo, maxay isay dareen noocyo adiga ku samaysa?
Wallaahi dee horta fanku waa isbedelay. Anu waxaan haystaa dee waxaan soo gaadhay dee fanaaniin hore, nidaamyo horaan soo gaadhay. Anigu haddana fanaan dee oo iska dhalin yar ahaa, laakiin iyagu waxay soo gaadheen dee fanaaniin iyo waqti isjiijiiday, sidoo hebel baa iga xun iyo hebel baa erinay soo gaadheen. Marka aniga ima jeedin ba, iyakaa isku jeedinba nimanka.
Muddo saaxadda waad ka maqnayd oo wax heesa maad soo saarin. Xabad, halkay ku qarisay fankii? Halkeed ka qabatay muddada? Ila iminkun baa lagu arkay adoo la showiyaan qabanaya, muddo dheerna waad ka maqnayd. Xaggeed qabatay?
Anigu horta fankayga oo aad magaalada waddanka Jabuuti aad looga yaqaano oo Soomaalida nawaaxigeena xitaa sii socda baan waddanka ka baxay. Qor baan galay, qaxootinimaan isku dhiibey, nin xaaslaana waan ahaa. Fankii iyo dee hadduu qof familkaaga uu qurbaha kaaga horreyn, way kuga adkaanaysaa marxaladdu. Naftaadaa dabaraysaa, gurigaaga lagaaga baahan yahay, baabuurkaaga lagaaga baahan yahay, wax badan. Marka anuu nin xaasleyaan ahaa, carruur badan baan xaaskay kaga tegey. Waxaan ku talagalay inaan carruurteeda soo qaado oon sharciyadooda u dhammeeyo oon u dadaalo oon biilkooda iyo noloshoodana aan ka warhayo.
Oo beste nafteedoona ka maqnaatay, laakiin jeebkayga, qalankooga, buugooga, tacliintooda inaan xaggaa kala socdo ilaa intaanu imanaya dee, maadaama aan dejawi kala galay. Marka maskaxdii waxay gashay fikirkii dee fan unbaan awar ka fikiri jiray, heesta macaaney, eriyada macaan dooro, miisiga macaan dooro, waxaas maan ka fikiri jiray. Markii dambe waxay naftii gashay inaad tiraahdo bariiskaagii, bariiskii ubadkaaga iyo noloshaada inaad ka fikirtid oo ku mashquusho sharciyadii iyo maaragtay iyo de qurbahana waa iska adag yahay dee. Anoo de nin halkan iska daasho daashanaya xaggaa aaday dee, markaa meel gaal iyo dad noloshii way adkaatay, way adkaatay. Muddo badan horta ma soo saarin bay ahayd intaa ka hor, 2 sannadood anoo hees soo saarin baan haddana 2 sano kadib show baan 2022kii baan show sameeyey. Showgaa waxaan ku dhawaaqay inuu showgaasi showgii ugu dambeeyey yahay. Xataa showgaa cid shaacisa ma jirin. Nacam, telmo ay dadku ay nacam inaan fanka aan ka baxay ay diidanaayeen, mi cid shaacisay oo YouTube ka dhigtay iyo ma jirin, social media waxba waa ka waayeba. Markaasaan idhi haddaa dadku malaa way ku rabaane dee waqtiga Ilaahay dee kusoo xaadiriye. Marka bixitaankayga ugu horreeyey iyu ahaaba bixitaankan aan maanta Afrika ugu soo baxay. Waxaan isiri shanta Soomaaliyeed ka bilow, Nairobi aad, Muqdisho aad, Somaliland aad, Etoobiya oo Jigjigaa aad, ugu dambeyna waddankaagii hooye ku dambeeya Jabuuti janno, gaar ahaan caasimadan anu ula magac baxay Sofron.
Dirdhaba show aad ku qabatay, Dirdhaba iminka joognaa, show baad ku qabatay la yaabkiisa lahaa oo indhaha caalamka iyo indhaha Soomaalidaba si weyn u soo jiitay iyo dadka ku hadla luqadda Soomaaligaba. Bal ka waran dareenkaaga?
Walaahi 100% bulshadaasi maanta waxay igu dhaliyeen si aan xitaa anigu ma filayn. Dirdhabaa show caynkana kaaga dhacayaa oo bulsho sidanaa Dirdhaba kugu sugaysa. Weli maan soo gelinba maanka, laakiin waxaa islahaan waa dadkaagii iyo dadkaagii oo carruurtii iyo islaantii iyo wixii oo dhan ba halka igu sugaya, iska sii maro, iska naso oo iskala baashaal baa islaamay. Waxaan arkay bulsho dhiigu uu dhaqaaqay, muxubaysan, fankaygii iyo walaaltinimadaydii iyo wax walba jecel oo ii sara taagan. Markaan arkay anigu oohin baa la lilmeeyey baabeki, waayo wax ma filim inaysan u dhahayso.
Su-aasha haddaan ku weydiiyo dhanka dareenka oo kale, ee waad ilmaysay, laba jeer ayaad ilmaysay. Markii Dirdhaba lagugu soo dhaweeyeyna waad ilmaysay oo ilmadaad xajisan kari weyday, iyo xalay oo showgaaga ahayd. Dareenkaasi ma la odhan karaa wuxuu kuu muujinayaa jacayl wadannimo, jacayl dadkaagii ah?
Dareenkaas wuxuu ii muujinayaa marka ay aayad qur'aana tiraahda "Ina maca alcusri yusra", culays walba fudayd baa ka dambeeya. Culays baa igaga soo dhacay Muqdisho, ama fanaaniin ha noqoto ama wax kala cid kalaba ha noqoto. Culayskii waxa aan shucuurta iyo lilmada iga keenay, waxaan dareemay bulsho fankayga iyo walaaltinimadeeda iyo maxay jecel oo i taqaana inay halkan joogaan oo halka aan ku hogoobayba. Marka sidaa daraaddeed baa iga keentay iyo bulsho intan la eg oo 4 sannadood baa igu dambeysay, dad intan la ego muxubaysan oo wada qiiraynaya oo isku imaada, weliba gaar ahaan Dirdhab weli sidan kama dhahay xeerkii Ciisaa ugu dambeysay.
Su-aashii ugu dambeysay anigoo ku weydiinaya, kaagana mahad celinaya warayskan gaarka aadna siisay iyo u mahad celinaya inanka kamarada inaga duubaya ee shayga. Marka laga yimaado fanaaniintii inaad Muqdisho kala kulantay inaanay showgaaga iman, fanaan halkaa marka la iska dhigo, bulshadii maxaa ku dhacay iyagana reer Muqdisho?
Dee waxaan ku macnin kartaa ma leh. Haddii ay fanaaniin dee reer Muqdisho igula jiri lahaayeen showga oo dee ay ii iman lahaayeen, waxaa dhici karta inay bulshadu sidan iska bedeli lahaayeen ee odhan lahaayeen dee, fanaan baa yimiday oo fanaankiinii hebel baa kula qorana barnaamijka la dhigay. Markay arkeen ninka fanaan oo keligii cidla iska taagan, maxaa cid baa u imanaysa?
Markaa ma la odhan karaa bulshada iyo fanaaniinta way is ogaayeen?
Way dhici kartaa, way dhici kartaa oo niman qaar ah oo yaroo ila joogay baa la soo wacayo laanio maxaad meesha ka aaday hebel ah, war hebel asaga magacii qofku ka dhawaajino isagoo telefoon ku hadlaya, fideogu furtay hebel sidaasuu isku hor fadhinaa. Wuxuu yidhi hebel haye maxaan qabanaa? Markaasuu ka yidhi hebel telefoonka ma hebel baa la joogtaa, telefoonka la kaca, telefoonka la kaca. Waxay soo yidhaahdeenba ninkii, laakiin waa la joogaa, hawshii waa la dhamaystay, magaciisa ma magacaabayo, waa saa weyn.
Ilaa aan showga Dirdhaba mar labaad dhalinyarada iyo walaalaha soo dhaweeyey aan showgaa ugu celiyo, weliba show bilaash ah oo meel weyn oo intan ka weyn oo qof kasta uu soo gali karo loo helo baan ugu celinayaa. Kadib baan aadi doonaa Jigjigiya Jabuuti.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay fanaanka Xabad Muuse Colaad oo waraysigan gaarkaa anigoo Maxamed Ducaala nagu siinayey magaalada Dirdhaba. Fanaan, aad iyo aad baan waqtigaa kaaga mahad celinaya.
Aad iyo aad.